Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen, dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen. Waxay idhahdeen, war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaada aanan tukan mid bal mid mid qaado jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee, hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhibba ay qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedan iniga tilmaamiye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaata idin soo gaadhana ininkaas gaadhsiiye. Marxaba. Albaabkii bay garaaceen. Waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taallo. Islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir, saa u qarqarhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhaan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo booqannay, waa ku soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa, ziyaarada waan aqaanaa, u kaadiye buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii dariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jiray. Imika iska dhammaataan u malaynba hada xaggayga Jabuuti imika iska dhammaatay, xaggiina mooyaane. Ya imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranaya, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo buuqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa duyana kuuma sidno, waxaa duyana kaama doonaynee, khayrka jamaacadda ka yar dhegayso, aan wada dhegaysanaya. Markaasuu yaab, wuxuu war dad lacag diida, markay lacag ma qaadano ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin waktiga dadka ka qaadanaa, waktiga 20 midhin ma na siin kartaa? Soo fadhiista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mogta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamacaddina halkan iska fadhiisteen, indhahay ku qabsadeen. Waxay yidhahdeen, annaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo muuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali, naftayada iyo maalkaygaan ku soo baxay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii u fikiray. Marka wuxuu yidhi, hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi, weligay wax hadalka ila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer, ii sheeg. Lacag waad igu diideenoo wax kale sheegta. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii, odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto aad soo salaantid bas, intaasaan kaa rabnaa. Ma intaasu? Haa, waana raaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkii buu jamacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi, salaad ma aqaano. Waxaa la waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo samee. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu rukuucana u rukuuc. Halka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel baa maanta tabliiqii miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelin, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo geshay? Lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa, dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi, Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaga kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanayo. Ogow, dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen, war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliye, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laazimay.
Dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timid oo Ilahay waa ka ballan qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa kii xadiis nebigu lahaa. Inta taaka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay, sidaa baa la rajin Ilahay janna inuu ku geliyey, leanna khaatimad baa Ilahay u hagaaji. Xusn alkhaatima waa shay ghaaliya. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada ee shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waa buuqannay. Nin oday oo da'diisaan ku qiyaastay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaa jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imid. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaaranay bas. Cajiib. Kharashka ayaa inaga bixiya bilmaali wannafs. Oo fiisaha waddankan lama hela, seed ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaaga hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kaalay ama dulli ku kaalay. Maxaad doonaysaan imika? Dee jamaacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayna. Tanu miskiid axaddii unbaan tagaa buuhi, axadda. Maalmaha kalena salaadaydana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axade, haa, waa niima buu yidhi. Dalkii Soomaaliyan warkiisa rabaaye. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaya. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna ugu muuqatee, afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Haye ina mari. Uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socda oday markii ay istuhoydeen dadka Soomaalidu, markay istuhoydaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas war marninka hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanayay buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buuri. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyo kuwa ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiskaa maadan maqalu nebigu leeyahay acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alghaalibka ummadayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeyana waa daciif, kuwan wax kuu dhigana waxaa tidhi xidhiidhka maba yaqaanaan, sidey kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii rushdigaagii? Hadalkaas si yaroo basiiday jamaacaddu u tidhi, laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamaacadda u yimiday. Wuxuu yidhi hadalkaad igu tirahdeen baan xalay ka seexan kari waayey buu. Hadalkaad xalay igu tirahdeen waan ka jiibsan kari waayey buu. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, adaab soo islaaxaya, ummaddana islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysa. Dee qaylada aan qaylayna waan ku badbaadayna.